Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer YouTube. Ramadaan mubaarak. See tihiin? Ma fiican tihiin? Iyo warama maanta ka warama dadkii Arbacada soomay, ma kamid tihiin? Aniga haa, alxamdulilah. Laakiin markii la afuri kadib maxaa maqasheen? Ani waxaa isoo gaartay maanta soon mayse aheenoo waa la iswanjaalay, ma fahanteen? Dee wixiina dhahay soon bay ahayd bay u taashaa, ma fahanteen? Ani waxaa taaganahay one day waxba igama dhibto. 30 beri dadka u diyaar garoobay inay soomaan, hal maalin ajar unbaan qaadanamaho. Ninkii qala lagu lahaane qaladiisa u niyeysta, ninkii kaleetana ajarkiisa waxaa waaye alxamdulilah, ma fahanteen? Marka waa kaasa waxay ahayd muuqaalkan maalinteedii koowaad ee Ramadaanta Arbacada. Maxaa la dhahay, caawa oo Khamiis soo galaysane codaa idiin saaraya, waa fahanteen soo maaha? Meeshaan muuqaalkeena wuxuu horta ka bilaabanayaa habeenkii la dhahayo beri Arbaco waaye oo waa Ramadaan buu ka bilaabanayaa. Laakiin hadda muuqaalkan meeshan aan ku weyseysanayo waa salaad duhur, 7 saac ay tahay, ma fahanteen? Laakiin videoga xalay aa soo bilaabay. Insha Allah qeybaha xalay kasoo bilaabay markaa wada gaarno anaa idinka dhici doona ama idin xusuusin doono. Meeshan waxaa waaye aniga waxaan seexday adiga subaxii 2 saac camal, ma fahanteen? Kadibna waxaan soo kacay adiga xilli oo 4 saac iyo bar meelahaas ah, because soon waaye, wax ma qabanayay, wax ma karinayay, guriga keligayaa joogay, caajisaa dareemaya, anaa iska seexday ahayd, soo maaha? Kadibna markaa soo kacay salaadeeda duhurkaa taagna, salaadaa iska tukaday. Waa kana meeshii aa idin dhahayay xalay aan soo bilaabay. Meeshaan saambuusaa ku xixiray. Saambuuskana arkaysiin sagbadan weyn aa kasoo buuxiyey baa ku xixiray. Waxaan rabaa ayaantaa inaa iska nasto. Ani waa necbahay in mataqaanaa iyadoo afuradii ay hadda la afuraayo saambuus haddana la rafo, wareer waaye. Waan saana u diyaarsaday, firiijka baan iska gashtay, bacaan ku xirtay, bacahaas ay caawinayaan. Maalin walbo waxaan soo baxsanayaa inta xabo ah u baahanahay. Bacaha idin sheegayana waa kuwaana qeybta kore barafkaa gashanaysaa, iskama kaa bedelayo. Wax badanoo dee bisha dhan aan ku qadaya aan dhahayana ma aha, oo waa iska dhowrko beri adi, ma fahanteen? Intii markaas nagu filan baa ka duwanaynaa, waa fahanteen soo maaha? Meeshaan biciisa saa u geliyay, halkaasaa iska gashtay. Kadib xilligan waxaa waaye xilligii oo maxaa la dhahayay aan salaadeeda soo tukaday. Qaybtan hadda aan masaxayo jikada. Jikadan xalay markaas suxuurtay waan hagaajiyey, waan nadiifiyey, weelka dhana iska dhaqay. Weelka dhan markaa iska dhaqay, ani waxaa ahayd dadka oo habeenkii markay suxuurtaan hore ma ka seexdi. Waa suxuurtay soo maaha? Waa iska soo jeedayaa, salaada subaxaan sugayaa. Salaada markaan tukada kadib baan seexanayaa ilaa 2 saac, waaga qoraxda si fiican usoo baxdo haddii aan seexanayo. Meeshaan weelkaana arkaysin xalay suxuurta markaa la suxuurtay kadib baan dhaqay, intii suxuurta iyo salaad subaxii u dhexeysay aan dhaqay. Hadda salaada duhur markaan soo tukaday waa xilliga kaamiradan kusoo aadinayo, weeba qalaleenbo. Ani weelka waaweynka dhan beeshan aan ku gurtaa, yaryarkana xaggaan iska saaraa, inkastoo aan rababa inaan iska kala xareeyo, idima arki kariyaa taagana. Jikadii saasaa u nadiifsaday kal iyo laab, waxaan ku dhaha lagama sheekeyn karo. Alaabta way ii qalashay, waan xareynayaa qaybta hoose armaajada. Alaabta waaweynka dhana ani iska geliyaa, ma fahanteen? Labadoo bakeeri baa soo reebanaa because anaga family tirada ka batamanihin, ma fahanteen? Dad yar baa gurigaana arkaysiin ku nool, ma fahanteen? Marka kadibna weelka markaa iska soo xareeyay, jikada qaybtan kore xalayaa shaambo ku dhaqay, laakiin waxaa ii dhineed laba jeer camal inaa istaraasho biyo cad leh aan ku raaciyo oon ku qalajiyo oo ku titiro. Waa ka gaari waaye, waa iskaga tegey. Haddaan dhamaystiray, dabkaa shita. Meesha arkaysiin labeeniyada ku karsada. Ani dadka labeeniyada aad u jecelahay hadday sooman yihiin. Meeshaas kale bura iigu qasan, bur mandhaasi ama bur fidis, qof walba si u yaqaano. Meeshaan digsi baastaa ii saaran. Halkaas waxaa ku karsanayaa qaxwo, laakiin waa is ilaaway, sokoraa lasoo cararay. Ani soonka shaaha ma jecli. Hadday ii qabato oo qaxwo meeshaan jooga aa ka waayo, qaxwo oo dhanna ma cabo. Qaxwadan Soomaaliya laga keenay, hooyaday ii soo sameysay, Ilaahay khayr ha siiye. Qaxwadeeda ani dadka qaxwada oo dukaamada kasoo gata ma yihiin. Sababtaasna waxay tahay Aniga gaasaan qabaa. Dadkaane sinjibiisha qalalane intay qabtaan kal iyo laab ay ugu darayaan. Sinjibiishaas hadhow way dhibaysaa, waa ku xanuunsanayaa. Marka hooyaday macaan, Ilaahay khayr siiyo, waxay iisoo sameysaa qaxwo. Dadka meeshay kasoo shiidayaan qaxwada baalka, iyada qaxwada waxay soo shiidaysaa oo bunjab, maxaa la bunjab ma kariya adiga, bumbeerka hoose oo macaanka ah ay soo shiiday, joosay ku daree, dhageerey ku daree, heelka cagaaranay ku daree, qorfee ku daree. Bismillahi raxmaan, qaxwadaasaan ku dhahay kaala aragay noqonay. Taas bisaa cabaa, iyadana sokor ma ku darsada. Rabadaanta waa qaraarkaasa ku cabaa, ma fahanteen? Marka waxaa sameynaya meeshaan baasta kusoo karsaday, kadibna suugo, suugada hilibka waa usoo shiitay. Waxaa kaloo sameynaya wax yaroo iska fudud. Anaga saa hore idinku soo sheegay, manihin xaas, dad yaraa nahay, wax yaraan iska karsanaa. Baastada yarkaa arkaysid qaarkeen way kusoo xuuranayaan, ma fahanteen? Marka waa kaasa. Afurkana wax yar oo iska fudud, burkaas iyo saambuus yar unbaan iska sameysanaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa. Waxaa waaye alxamdulilah, intaanba dadaa haysanin, intaa dadka haysanin Ilaahay waxaa uga baryanaa inuu Ilaahay siiyo. Intii haysatona oo anaga aa ku jirno, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Ma fiicna haddaa awoodid maahine, haddaad waxaan ku dhahay adduunka qofka ugu taajirsan aad tahay inaa kibir kibir wax aa u cuntid khalad waaye, sababtoo ah dad walaalaha ah oo awoodinaa jiraan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, wax walba iska normal, ma fahanteen? Hadda guri walba saambuusaa laga dubaa, buraa laga dubaa, cashaa laga kariyaa maho. Dadka qaar waxay sameynayaan ama ha yaraan ha badnaa casho, suxuur, balaaya la isdaba dhigaa. Maya, anaga waxaas ma jirto. Saambuuska xitaa ani haddaa xiiseynayaa, rabadaantaana xiiseynaya. Rabadaanadii hore maanan sameysan jirin, cuntada caadigaa sameysan jirna bes. Laakiin hadda saambuuskan saambuus caafimaad la waaye, ma fahanteen? Saliidaas ma galayso gudihiisa, waxa ku jirana waa waxyaabo mataqaanaa laga taxadiray. Marka waa kaasaa, saliidaas xitaa aan ku dubaayo maaha saliid cadee, waa saliid saytuun. Wax cilad la dhan un kugu sameynayo markaas. Marka waa kaasaa dee walaalayaal, meeshaan afuradaydi baa iskaga karsanayaa. Waxaana isku dayi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, rabadaanta inaanan maalin gambinin oo aan maalin walba video soo geliyo, ma fahanteen? Maadaama aan rabadaanta dhan guriga fadhiya, ani habeenkii basaa baxaa, dukaankayga aadaa, laakiin maalinta dhan gurigaa fadhinaya insha Allah, macnii gurigaan joogaa, ma fahanteen? Saas la adligeeda anoo guriga joogo oo fresh ah oo daalaneen inaa haddana wax soo duubin waxna qabanayo, wixii inaa soo duubin lazinimo number one waayo, soo maha? Marka waa isku dayaa insha Allah. Haddaa nagu cusubta waa kusoo dhaweynayaa, haddaa hore ila joogto waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalka haddaa daawatana please like saar. Waxaa waaye haddaa iska soo dabageliya laga yaabaa inuu iga fuqo insha Allah. Wuu iga fuqi doonaa, wax la hubo waaye, laakiin samir ay rabtaa. Samirkii iyo dulqaadkiina ani aad baba iiga yaraaday, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, sambuuskayga saas baa usoo dubanayaa. Sambuuskaas waxaan ku dhahay asaga dhan dahabi dahabiga ah oo qaleelka ah baa meeshaas kusoo samaystay, ma fahanteen? Dee islaan xoolaheeda iyo xooggeediba ammaananaysaan ahay walaalayaal, igu qaata, ma fahante? Ammaan waxaa la afkaaga makaaga horeyso. Meelaa maraya ma aqaanee, anoo daldalmaayo baa qeylaa iga soo dhex gashay, ma fahanteen? Saas waxaan isdhahay mis anficeyso inaa maxaa la dhahayay hadalkaaga aad sii wadatid. Marka muuqaalkeena gabagabuu sii marayaa. Inta haddaa ila soo gaarteena 1001 jeer waa kaaga mahad celinayaa. Ani miiska markaa intaan yartaa geystay waxba ma soo duubin, Ilaahay baa ila waan daalanaa, iska dhaaf baan isdhahay inaad meel geyso la cunayo cid walba way ogtay, maxaa walaal ku kadeeday oo isla dhibaysaa, ma fahanteen? Dhib Ilaahay ma jecla mahayno. Meeshaan sambuuskii wixii saas iskaga soo samaystay insha Allah kheyr dee waa inooyo mar kale.